Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo golaha wasiirada dowladda Hirshabelle ay ku yeesheen degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan ayaa warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga iyo maaliyadda. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga ayaa ka hadlay xaaladaha amniga ee dowladda Hirshabelle, waxa uuna sheegay weli inuu socdo baacsiga Al-Shabaab. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabelle ayaa golaha u soo gudbiyey xeerka qoondeynta miisaaniyadda sanadda 2025. Kadib markuu dhammaaday shirka, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada madaxtooyada Maxamed Shuuriye Nuur.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiista, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, degmada Balcad ayaa martigelisay shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Shirka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana ugu horeyn warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga iyo maaliyadda. Waxaana wasiirka wasaaradda amniga uu tibaaxay xaaladaha guud ee amniga dowladda Hirshabeelle, waxaana uu xusay in weli uu socdo baacsiga ee dowladda Hirshabeelle ay kula jirto khawaarijta. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabeelle ayaa isna golaha wasiirada ee usoo gudbiyey xeerka qoondada maaliyadda sanadka soo aadan ee 2025, waxaana sanadkan marka loo eega 2024 iyo sanadka soo socda filashada maaliyadda ay aada u sara kacday. Sanadka soo socda waxa ay tahay filashada in ay gaarto 33 milyan oo dollar marka la isku daro lacagta gudaha dowladda Hirshabeelle ka soo xaroonaysa iyo sidoo kale lacagta deeq ahaan ama kab ahaan dunida uga imaanaysa ee dowladda Hirshabeelle lagu taageerayo. Golaha wasiiradu waxa ay cod aqlibeed leh ku ansixiyeen ama ay ku meelmariyeen qoondada miisaaniyadda 2025, waxaana madaxweynaha dowladda Hirshabeelle uu xusay sanadka soo socda inay noqon doonto sanad shaqaalaha rayidka ee dowladda Hirshabeelle aada loo kordhin doono oo tiro badan ay kusoo biiri doonto. Waxaa kaloo xusay inuu meel fiican marayo dagaalka dowladda Hirshabeelle ay kula jirta khawaarijta, oo deegaano yar oo ay khawaarijtu hadda ka joogaan Hirshabeelle iyana ay ku maqan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, kuwaasoo fagaarayaasha dagaalka horey wacdaro ugu sameeyey. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa uga mahad celiyey maamulka degmada Balcad martigelinta shirka golaha wasiirada. Nabaadilo.
Sadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.